Tababar u socday kalkaaliyaal caafimaad oo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal muddo toddobaad ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Tababarkan oo ay ka qayb qaateen 15 xubnood oo ka socday 15 deegaan oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa tababarkan wada fulinayay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo dhakhaatiir ka socotay hay-adda IFAD. Xubnaha ka qayb qaadanayay tababarkan ayaa waxaa lagu baray casharo la xidhiidha xanaanada xoolaha iyo daaweynta xanuunada ku dhaca xoolaha qaarkood. Sidoo kale waxaa kor loogu qaadayay aqoonta kasoo qaybgalayaasha ee la xidhiidha dhanka xanaanada iyo daryeelka xoolaha. Sidoo kalena waxaa xubnahaasi ka qayb qaadanayay muddada toddobaadka ah tababarka la xidhiidha xanaanada xoolaha la baray aqoon la xidhiidha xanaanaynta iyo kobcinta daryeelka xanaanada xoolaha iyo dhaqaalayntoodaba. Xidhitaankii tababarkan ayaa waxaa hadal ka jeediyey dhakhaatiirta casharada bixinaysay muddada toddobaadka oo uu ka mid ahaa Cabdilqaadir Muuse Daahir oo ka mid ah saraakiisha hay-adda IFAD, wuxuuna ku dardaaray kasoo qaybgalayaasha in aqoonta ay ka barteen tababarkan ay gaadhsiiyaan deegaanada ay ka kala yimaadeen ee ka tirsan gobolka Awdal.
Laakiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda mid walba wuxuu doonayaa qofka la tababaro inuu ku shaqeeyo, aqoonta lagu baro ina dadka ku anfacda la doonayo. Lama doonayo qof magaalada iska fadhiya ama meel kale iska jooga inuu idhaahdo xanaanadii xoolahan soo tababaray. Dee dadku ma kala xigeen, laakiin waxaa lagu soo xulay ee beeshu beesha uga duwan tahay ee qofku ma 15 beelood baan ka koobannahay inagu Awdal waan ka badannahay. 15kiinaasaa nasiibka, 15kiina nasiibkoodana waxaa la rabaa qof walba meesha uu kaga beegan yahay bulshada inuu ka soo baxo. Haddii qof walba uu xilkiisa iyo hawshiisa qabsado, wax waan qabsan karna, dad jirana waan noqon karna. Laakiin haddaan wax kale ku shaqayno, ma shaqayn karno, dadkiina waxba uma qabanaysa, fadhiga yar iyo buuggaad qaadatayna waxba kuu taray. Laakiin waxaa loo baahan yahay intiina halkaa joogta mas-uuliyad baa saaran. Annaguna waan dabageli doonaa haddii Alle waan ku ballansannahay guddoomiyaha isku duwaha xanaanada xoolaha in qof kasta wixii uu qabtay iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo sida uu yahay la ogaadaan doona. Qofku waa inuu aqoontii lahaado, waa inuu xilkasnimadii lahaado, waa inuu xoolihii iyo degaankii uu joogay uu ka shaqeeyo. Tuulooyinka qaar baa markaan tagno, waa inankii xanaanada xoolaha laydinku tababaray ama ina tiimee marka la idhaha ma garanano, mabaanaan arag, yaa tababaray, su-aalahaasaa lagu weydiinaya. Marka waxa weeyaan dhaliil xaggiina ka jirtana inay tahayna waa laga yaaba. Sababta laydin tababarayaana waxa weeye in aqoontiinii kor loo soo qaado, wacyigiinii kor loo soo qaado.
Waxaa kaloo iyaduna xidhitaankii tababarkan uga warrantay kasoo qaybgalayaasha ujeeddada loogu qabtay tababarkan Safiya Xaaji Abuubakar oo ah madaxa hay-adda IFAD ee xafiiska gobolka Awdal.
Tababarkani markaa wuxuu ahaa hore tababarkan waad u qabteen oo maynahayn dad cusub maynahayn xanaanada xoolaha. Tababarkan wuxuu ahaa xasuusin weeyaan iyo iyada oo muddo aanu mashruucu shaqeyn. Markaa wixii kitaya markii hore la siiyey ama ay ku shaqeynayeen daryeelayaashu waxba imkaanay ka shaqeynaya markuu bilaabo. Markaaba waxaan rabnaa in dardar cusub aan sameyno oo wixii hore aan u tababarnay intaan siino kit cusub, shaqada ay halkii markaa ay ka socoto oo shaqada ay sidaa u wadaan. Marka kolba heer baa la joogay, idinku heer beeleed baad ka shaqaynaysa, heerkaa beeleed ka shaqaynaysa dhakhtarruun baa tihiin. Marka magaalooyinka waaweyn la joogo, dee dhakhtar xanaanada xoolo intaasoo sanood wax soo bartay baa jooga. Laakiin tuulo marka la joogo ama beel marka la joogo, idinkaa u dhakhaatiira. Marka idinka waxa weeya mid baa idinla habboon, wixii laydin gudbiyey inaad sidiisii u isticmaashay, waayo wixii aad garanaysid un baana tahay inaad ka qabatiin. Wixii aan idin garanayn waxa weeya inaad soo rafargaraysiin oo magaalooyinka waaweyn dhakhaatiirta jooga aad u soo sheegtiin. Wixii aad wax ka qaban kartana dee sideeda ayaad uga qabanaysaa. Kitkuna wuu naga yara habsaamay, laakiin waa lagu daba keeni doonaa haddii Ilaahay. Waxaan markaa rajaynaynaa qof wal oo halka tababar ku qaatayba kit au helo.
Tababarkani maaha kii ugu horreeyey hay-adda IFAD u qabato xubno ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, balse waxaa jiray tababaro hore oo ay hay-adda IFAD u qabatay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. Tababarkani ayaa imanaya xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaanada gobolka Awdal, taas oo ay saamaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.